Oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaanu eegi doonnaa awoodda beesha Jareerweyne ayaanu eegi doonnaa maantay. Awoodda beesha Jareerweyne ee magaalada Muqdisho, meydkii Genaraal Sheegow ayaanu eegi doonnaa. Wax weyn baa dhacay. Da soo dhowaada hadhowdii macallinka lugeeyo war baa ina dhaafay hadhihina. Annagu waan iska godad badan nahay, markaan war baanba u nool nahayba. Ilaahay inaan caabudno, Ilaahayna war baa lagu caabudaa. Carabkii labada debnood warshadan ku jirta ayaa Rabbigeen lagu caabudaa. Marka waxaan rabnaa inaan wixii ka dhacay magaalada Muqdisho aan idiin balballaarino, aan idiin kala dhigdhigno. SMC marti kuma tihiin, mana la idinka lahan. Dhegaystayaal, daawadayaal, hadhahadhaada iyo awoodda beesha Jareerweyne ayaan rabnaa inaan sharaxno insha Allah. Maantay laba qofood oo saraakiil ah ayaa meydadkooda janaase lagula tukaday magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Labadan sarkaal, sarkaal wuxuu u dhashay Abgaal Hawiyo u dhashay, sarkaalna wuxuu u dhashay Shabeelle ayuu u dhashay. Waa taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Nuur Faray oo la shirqoolay, Villa Soomaaliya ee shirqool ku dishay, iyo weliba Genaraal Sheegow oo arrintiisu aad ogtihiin. Horta dadkan beelahan 13-ka beelood ee Shabeelle iyo Shiidle iyo Shambara iyo Mashuunguli iyo Sagaalka iyo Kaboole dad yar maahan. Waxaanu aragnay awooddooda maanta ee caasimadda Soomaaliya iyagoon soo wada bixin siday u gilgileen. Sheegow ma arkayse sideebaa meydkiisa ay ku heleen? Nuur Farey iyo Sheegow isku si miyaa meydka loo maamuusay, maadaama labaduba ay ahaayeen laba sarkaal oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa? Maya. Dhibaatada dhacday waxaa weeye, horta Sheegow waa loo diiday in aas qaran loo sameeyo, laakiin Nuur Farey waxaa weeye masaajidka Isbahaysiga ayaa salaada janaasada lagula tukaday, ambalaasna waa lagu qaaday. Sheegowna dadkiisi garabkooday ku qaateen, ambalaas waa loo diiday. Taasi waxay tusinaysaa horta labadan qofood waa meyd, maanta adduunye ma joogaan, qof walbana camalkiisii ayuu aakhire la tegayaa, laakiin iyagaa isceebeeyey. Waxaa la rabay labadan meydka ah ee saraakiisha ah, ma arkayse, in ay isku si ula macaamilaan. Wixii dhacay way dhaceen, ma og tahay, laakiin macaamilka isku si baa laga rabay. Waxaa ku ceebaysan beesha Hawiye oo maanta talada xukunka dalka haysa, way ku ceebaysan yihiin. Maxaa ka dhacay marka Muqdisho? Horta Sheegow meydkiisii, ma arkayse, maba la ogolaynba in la siiyo dadkiisii. See lagu siiyey? Way soo baxeen cisbitaalka Digfer ama Erdogan maanta loo yaqaano, iyagaa ku xoomay. Markay ku xoomaayeenna askar bay soo kaxaysteen oo beeshooda u dhashay, beesha Sheegow. Askar ayay soo kaxaysteen, ay diyaarsadeen. Waxay go'aan ku gaareen maanta inay dhammaadaan beelahan ee Sheegow ehelkiisi. Cisbitaalka markay galayaan, shacab ahaan ay ku xoomayaan, ciidamo isla beeshaa ku geedaanaa. Sirtaasi waxaan rabaa inaan kuu balballaariyo, idaacadaha haddaysan sheegin weli anaa hadda kuu sheegaya. Cisbitaalkii markay galeen, meydkii loo diiday, awood bay duldhigeen shacab. Waxay dhaheen: "Meydka Sheegow nooma diidi kartaan, haddii kale cisbitaalkan nabad looma joogaayo. Wixii buka iyo wixii dhintay iyo wixii nool intaba waa la kala fiigayaa." Wallaahi xaqiiqadan kuu sheegaya, waa la kala fiigay. Sheekada hadhahadhaa bay noqotay. Markii dambe waxaa cisbitaalka ay ku qasbanaadeen, iyagoo diidanaa in meydka la siiyo Sheegow ehelkiisii in la siiyo, maadaama shacbiyaddii meel walba isqabsatay. Horta meydka Sheegow sidaasaa lagu soo dhiibay, laakiin waxay ku xujeeyeen 64,000 oo dollaraan idinka rabnaa, iyadoon lacagtaasna la siinin macnihii lama bixinaayo. Su'aal baa isweydiin mudan: 64,000 oo dollar marka la weydiinayo ehelka Sheegow meydkiisii, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Sheegow ma ehelkiisaa geeyey cisbitaalka mise waxaa geeyey xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud? Nimankii Hawiyaa geystay oo ninkan haystay daryeelka iyo dawada. Sow iyagu lagama rabin inay dhiibtaan oo ay la baxaan Ee Xasan iyo kooxdiisu 64,000 oo dollaraa lagu sheegtay. Hawiye waxay ku sheegteen meydka ma rabtaan? Haa, cisbitaalka haddaan nahay $64,000 iska dhiiba. Ee awal xataa hadday 100,000 oo dollar ay dhiibaan in la siiyo lama rabin. 64-taasi kun oo dollar ayay iska dhiibeen. Awood bay ku soo wateen, ay ku soo macnihii qaateen meydkooda. Meydkii marka la soo qaaday lama dhihin xataa cisbitaalka iyo Hawiye ma dhihin ambalaasaan idin siinaynaa, lama dhihin. Cisbitaalka lagula tukaday, garabkooday ku soo qaateen sidaad aragteen. Garabkooda ayay ku soo qaateen, gurigeennaan u qaadanaynaa bay dhaheen, ninkan Jowharaan geynaynaa. Si Jowhar loo geeyana awood shacabeed ayay waddada ku soo marsiiyeen. Ambalaas iyagana macnihi waa loo diiday, iyagana macnihii maba warsanba xurmadda. Halka Nuur Farey oo isaguna sarkaal Soomaaliyeed ah ambalaas lagu qaaday, roog guduudan loo dhigay, isbahaysiga masaajidka isbahaysiga lagula tukaday sidaad u jeedeen. Waayahay, ninna waa Hawiye, ninna waa Shabeelle iyo Shiidle. Waayahay, garabka markay ku soo qaateen waxaa loo istaagay jidka. Markii jidka loo istaagay, inta ma maraysaan la yidhi, waxaa laga dilay wiil dhallinyaro ah oo beelaha Sheegow u dhashay oo macnihii meydkaasi la socday ayaa kow looga siiyey lambar 4 intaan la gaarin Banaadir iyo adi lambar 4 intaan la gaarin. Waxaa xabadda ku furay beesha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rasaas ku furtay. Markay dileen way soo dhaqaaqeen Sheegow beeshiisu, saddex nin oo dhar cad ah oo lambar 4 u istaagay oo rabay inay meesha ku qashqashaadaan ayay iyaguna kow kaga siiyeen. Saddex nin oo Hawiye ah sidaan u malaynayo oo dhar cad ah hubaysan oo meydkaasi iyo shacabkaasi damacday inay hor istaagaan iyagoo hore qof u soo dilay, iyagana waxay dileen, ma arkayse, saddexay dileen, saddex iyo halaa la kala qabaa soomaan. Markaasaa marka lambar 4 ayay istaageen meeshii macnihii laga gelin lahaa eeraboorka. Wiil dhallinyaro ah oo u dhashay beesha Sheegow oo askariyo darays wata ayaa baabuurtii oo dhan celiyey. Hal gaari ma gudbaayuu yidhi ilaa iyo meydkan iyo shacabkan ay gudbaan. Baabuurtii oo dhan waa la joojiyey. Beenlow cuqdad hayso, maxaad beenta u daawanaysaa? Rasuulka been ha fiirsanaa lagu yidhi. Waryaa Cabdullaahi Xasan Shuuriye ninka wata, maxaad beenta u daawanaysaa? Waryaa daalim yahow dulmiga weyn, haddaadan difaacaynin dadka dulmiga sameeyey ee ma arkaysa magaca dowladnimada qaranka calanka buluugga ku qaraabanaya oo kala fadilay laba sarkaal oo iyagu dileen, gacantooda ay ku dileen wiilka Abakar Gaabane, waxaan dhihi lahaa wiilka Harti Abgaal ee agoonyar gaabanaha ah, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ahaa, Nuur Farey iyo macnihii Sheegow oo Shiidle u dhashay, maxaad Shabeelle u dhashay, maxaad u kala fadileen? Maxaad u kala fadileen? Waay, waayahay, isku soo wada duub. Waraa canaasiir meeshaan wax kuma soo qori karto, mana soo hadli karto. Cuqdad u dhimo ma lafaan kaa tuga aniga Digil Miriflaan ahay. Ani haddaa ii timaadi dabadaan xabadda kaa gelinaya, haddaan runtan kuu sheegaya. Aniga dadka loo digdigleeyey maa inaa ogaatid waaye. Cuqdad ma qaba aniga. Adaa isoo tuugsanaya deegaanadaada hooyooyinkooda oo condom loogu haysto oo la fuulaayo ayaan ku waardiyeeyaa. Hooyadaa inaan la wasin baan waardiyeeyaa oo xaaraan lagu wasin. Kaasaan ahay aniga. Waryaa iska jir. Ninka macnihii maanta jilbaha ku dhegan tahay Daarood iga celi aad leedahay baan ahay, Digil Miriflaan ahay. Haddii Soomaalinimada xagga aan dhigo inaad ogaatid waay middaasi. Waryaa la'aantaydi inaanan noolaan karin. Hadda naaw Taliye Shub ciidamada uu leeyahay ma soo noqon karaan. Waryaa wiilal Digil Miriflaa waay. Waxba ma la'aantayda waxba ma noqon kartid. Cuqdad u dhimo adaama ku xoraynaya. Cuqdaday haysaa maxay tahay? Malafaan kaa tuga aniga nin Digil Miriflaan ahay, kaa dad badan, kaa xoog badan, kaa geesisan, kaa ciidan badan, kaa dhaqaalo badan. Xamarta aad joogtidaan macnihi kugu muslimiin aniga. Ma kuwa Hargeysa barakacyaasha ku tilmaantay maa malaysa aniga? Aniga ma ahay kaas. Xamaraan kugu kufsanaya aniga. I tell you that. Gaari aad leedahayna giririf kuma dhahayo ilaa iyo xuduudda Etoobiya haddii aa iswaashid. I am Raxaweyn. Soomaali markay ku qaban weydayna cidda kaa qabatay baan ahay. 5000 oo tagna ka adoo wata, maalin dambe gobol dambe kuma soo duulin. Maca agoonkii xaaskiisii ayaan madaxtooyada ku qabtay. Farna kintirka kama aynan gelin. Sida idinku markaad adkaataan marasta aad dhibaataysaan oo kufsataan, naasna kama aynan taaban. We are RRA, adduunkana laga yaqaanaa. Xamarna baryo kuma joogno, barakacna kuma joogno, kuwa aad u digdiglaysaanna ma nihin. Idinkaan idinku nusayna, waa idinka barakacinayna haddaa iswaashaan. That's it. Jilaayaa jooga Xamar, iska jir. Shubka maanta idiin qaylinaya Raxweynuu ka soo jeeda, Hawiye maahan. Wiilasha Cadalla iyo ka dagaalamaya Geelgub markaa qabsan weydeen, rag markaa weydeen, dumar ciidan aa soo bandhigteen shalay, Geelgub Raxweynaa kuu qabata. Waryaa nacas yahow, feeraha weyn inaa ogaatid waay middaasi. Maahi anigu Daaroodka kaa fog oo ma arkaysa Gaalkacyo aan ku ballamayna lahay maahi. Anigu Xamaraan deganahay. Gurmadkaygii xuduudda Itoobiya hadduu ka soo dhaqaaqay ilaa iyo Mandheera, dhul Raxweynu ku soo soconaya. Haddii aan dagaalno, islaamihiinni iyo xaasaskiinni wallaxay u dhimanayaan. Liin dhanaan haddaan dhuunta idinka qabto oo waddadaas aan xirto, liin dhanaan xataa idin dhangalawow isbaandhees ilmaha waad soo wada ridaysaan wallahi. Inaad ogaatid waay middaasi. No cuqdad, cuqdad wax la yidhaha ma jiro. Cuqdad nin laga badiyaa qabaa. Cuqdadaan qaba maxay tahay? Laakiin waxaa tahay baan kugu sheegayaa: laba mayd oo adigu aad dishay, ninna adigu kaa dhashay, ninna Shabeelle ka dhashay, ayaad kala fadishay. Laba sarkaal oo weliba labadaba adig kuu shaqaynaya ayaa kala fadishay. Midna roogaad u dhigtay, ambalaasaa ku qaatay, isbaahisigaa kula tukatay. Midna maxaa ku samaysay? Yah, midna maxaa ku samaysay? Waa is og tahay. Laakiin ilka doofaar sahansan. Annaga xaqaanu ka hadlaynaa. Waryaa daalimiin yahay, xaaran cunayaasha ah, mooriyaanta ah oo ma arkaysa macnihii Soomaaliya ay ka degi weyday, annagu kuwa idinka qabanayaan nahay. Anaaba hadda kuu sheegaya, Ilaahay annaguna soo diray, shaqaalihii Ilaahayaan nahay. Wuxuu noo soo diray mooriyaanta keliya inaan ka qabanno baraha bulshada iyo macnihii dalka Soomaaliya. Ilaahay taasuu noo soo saaray. We are employees of God. Shaqaalihii Ilaahay aan nahay annaga. Anaa hadda kuu sheegaya, inaa ogaatid waay middaas. What's going on here? This bullshit. Wax yar ii dulqaata, raalli ahaada. Waaya hadhadhadooda waxbaan saxanaya. Wax yar dul ii yeesha haddii Ilaahay uu ka raalli sheegow. Arrintiisaan kaaga dhacaya meydka iyo beesha Shiidle iyo Shabeelle, beelahaasi awoodda maanta ay la soo baxeen oo la rabay in la qariyo. Okay, maxaan kuu sheegay? Sheegow meydkiisii in la siiyo dadkiisii lama rabin aan ku dhahay. Qodobkaasi waa iga haysaa sooma? Dood kama taagni. Maxaad fayraska usoo furaysaan? Ha soo furina fayraska, no. Tabar yeesha, adkaysi yeesha, no, adkaysi yeesha, adkaysi yeesha. Waxaan loo Hawiyaha isku qabanin. Hadda mararka qaar waxaa weeye cuqdadaa qabtaan hadday ku dhahaan dadka xoogoo in la iska kululeeyo waay. Isku soo wada duub, waa soo ururinaynaa. Sheegow, Sheegow lambar 4 markii loo istaagay, hal laga dilay, haddana macnihii iyaguna la qashqashaaday, saddex dhar cad ah ay dileen oo Hawiye ah saakay. Markaasaa marka meydka ay garabka ku sitaan, qashqashaad dambe si aanay macnihi ula kulmin, lambar 4 waxaa istaagay wiil Shabeelle inuu yahay aan u malaynayo. Shabeelle waa geesi moogta, hal gaari oo nuuxsan kara malahan uu yidhi. Waraa hooy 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 hooy, waxaan idiin sheegaynaa dadkan ha isku dirina. Wallaahi hadday qoryo qaataan maalinna ma noolaanaysaan. Wallaahi hadday gacan noqotona burisaad u dhammaanaysaan, hadday xabad noqotona waa la dhimana, xataa ma aaminsana. Or dadkan macnihii ammaan siiya.
intay goori goor tahay oo Soomaalinimo ay aaminsan yihiin, islaamnimo ay aaminsan yihiin. Haddii laakiin sidaan ay ku sii socoto, awood bay ku geeyeen meeshii Xasan Sheekh Maxamuud uu isbaarada dhigtay ee laga gelayay basaska Sahal lambar 4 ku tiilay Afriiq, qasab bay ku geliyeen. Sidaasay diyaaradda ku saareen. Horta walaalayaal, midaasaa ka dhacday magaalada Muqdisho maanta. Carre Ilaahay waxay noqdeen beeshii Jareerweyne Xamar. Unukaale waa la waayey. Weli Raxweyn ma soo bixin, Daarood ma soo bixin, Soomaalidii yacni dadkii dhahay unukaale beesha Sheegow keliya macnihi kaga badatay Xamar. Dadkii la dhahayay dadka tirayar waaye, minority weeye, war minority ma jiro. Qofkii macnihii wax dili kara Soomaaliya landheeraa loo yaqaanaa, tira badni maahan. Qofkii badan laakiin aan wax dili karin laangaabaa loo yaqaanaa, minority baa loo yaqaanaa, dad tira yar baa loo yaqaana. Marka sidaasi awgeed qabyaaladda ma dhiirigelinayno. Marka awooddaasay la soo baxeen beesha Generaal Sheegow maantay, meydkana awood bay ku soo qaateen. Dhaawacyo way jiraan, waa ogahay Siciid Shariif Naxaari, dhaawacyo way jiraan, laakiin Sheegow macnihii meydkiisii in la siiyo reerkiisa maba la rabinba, laakiin cisbitaalku way ku xoomeen, awood bay macnihii ku soo baxsadeen. 64,000 oo dollarana lagu xujeeyey markaasi, waana ay dhiibeen, way gateen. Horta dowladdii sidaasay noqotay, Sheegow beeshiisana awooddaasay la soo baxday. Waxaa la yaab leh, fiiri Nuur Farey markii aas qaran loo sameeyey, maamuus loo sameeyey, roog cas loo dhigay, cisbitaal ambalaas lagu qaaday, isbahaysiga lagula tukaday, waxaa ka khudbadeeyey xildhibaanadiisii, waxaa ka khudbadeeyey mas'uuliyiintiisii ayaa janaasada taagnaa. Balse laakiin Generaal Sheegow dadkiisii matalayay dowladda federaalka Soomaaliyeed halkama imaanin. Liibaan Yarow soo nin Raxweyna maaha, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Somaliland maahan, isagaasaa xataa ka qayb galay janaasada Generaal Sheegow oo ay soo qaadqaadanayeen, meel walba ay ku qoraayeen. Hal xildhibaan fiiri, Daabasuusow sooma lahayn macnihii duugtiisa ka soo qaybgala generaalkeenna, buuqa hala yareeyo, macnihii innaa lillahi kala gafaysay, kama ma imaanin, wallaahi ma imaanin. Meesha laga haysto beelahan ma arkaysa aan kuu sheegaya, siyaasiyiinta laga haystaa waayahay. Ma arkaysa Caymooy sow ma matalo janaasada Generaal Sheegow ma imaanin. Ciddii igu beenin karta hala igu beeniyo. Waayahay, Daa'uud Aweys wasiirka warfaafinta Soomaaliya soo ma ahan, soo beelahan ma matalo, sooma istaagin. Dagaalka Luuq war naga sii, Luuq dagaalkeeda warbixintoo faahfaahsan markaan helaan ka hadli karaan aniga, laakiin hadaayaan kuu sheega dagaal siyaasadaysan. Okay, kii Ruushka matalayay Soomaaliya safiir ka ahaa ma imaanin. Janankii dhammaa ee beeshaa dhintay